Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si carale kaga hadlay burburi lagu sameeyey wadada isku xirta isgooska kilomitir 4 ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in isagoo amar uu ku bixiyey in la xiro injineeradii burburinta ku sameeyey wadada laamiga ahayd. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sharciga uu la tiigsan doono wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddiga baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha amniga inay tallaabo ka qaadaan oo caadaystay inuu waxuuna shaqo ku lahaynin guri dad ha laga kiciyo, guri dad ha laga dumiyo, jid ha la jibiyo. Maanta Garweyn oo maraya in laga qabto ayaan ugu baaqayaa. Haddii laga qabo waayo, magaaladan yacnii qas iyo horumar ayay dib ugu laabanaysaa wax wada haddii laga qabo waayo. Sharcigan ayaa caddaynaya cidda awoodda iska leh. Teeda kale waxaan caddaynayaa kuwa xidhanna inaan la sii daynaynin, haddii la sii daayana sharci darin loo sii daayay. Garweynta ay laamigii la dhaceen sharcigaa la tiigsayna, waa in xeer ilaalinta loo gudbiyaa. Booliiska heer gobol waxaan farayaa inay xeer ilaalinta u gudbiyaan oo sharciga u gudbiyaan. Wasiirka laftirkiisana dacwan ku oginaa. Sharcigaa la isla tiigsahayaa. Laamigii bartamihiisa Garweyn warqad wasiir in lagula dhaco waa dib u socod, waa rajciyo, waa baatil. In badanaan ka aamusnay. Maanta laamiyadii Xamar inuu noogu yimaado iyo guryihii Xamar ee maanta Garweyn lala dhaco, birtaas aad arkaysaan laadi ku dhaarshi, aqbali mayno. Waxaan leenahay ka joog waxaad ku jirto. Hay'adaha dhammaan dawliga iyo kuwaan dawliga ahayna warqad ruqsicidaa naga haysan waa ka qaadaynaa. Haddii kale duq magaalo Muqdisho iyo gobornatoora magaaladan annagaa iskale, annagaana difaacinayna.